Maxaa yeelay dadkii nafta u keentay. Hadda xalay ayadoo saas waxaa la dhahay clipka arkay saas gab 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 albaabka loo soo yeri. Marka Cismaan Garba Weyne waa gabagabo, dabeecad male, cidow la heshiina male, meel meeshuu taga urur dadkii ku qaylina habeenkii dhan qaaqaqaqaqa. Marka sheekada waa xumaatay hadda, waa ujeedaa hadde adkaatay fogaatay, tii waa u dhammaatay ya.
Keentay nayu Daraamay keentay, nayu daraamay keentay.
ku soco.
Egas Cismaan Garbaweyne waxaanu leenahay 2000aad qaadatay, xaggaad geydisay? Iimaanka Allaha kaa qaaday. Taasi waa taa. Xagee ayaabaad telefoonka aad haysatay maxaad u cuni weyday? Lacag baadna weydiiso, maxay tule waadna dawarsanaysa saaka markaad live-ka ku jirtay. Maxaa telefoonka aad haysatay $2000 soo iibi walaal. 2000eed qaadatay meel kaga waran. Intaad ku soo tumatadiisa soo marisay baad annaga halka noo soo fadhiisanaysaa. Taasi waa taa. Waxaa kale oo soo hadhay egas Cismaan Garbaweyne been buu sheegayaa, beentii oo sideedii buu rabaa dadka inuu ka gado. Egas Cismaan Garbaweyne guri tuuganimo abuu degan yahay. Yaa kuu baneeyey baa lagu leeyahay guriga tuuganimada ah inaad deganaato, dadka ka karaysato? Adiga laftigaagaa tuuga ah baa lagu leeyahay saaxiib. Sharciga wadamada Yurub u yaalla waanu garanaynaa wax sida ay maxay tale u shaqeeyaan. Sideed adiga oo guri tuuganimo aad degan aad boolis u dalban kartaa? Adaaba dembi markaa maxay tale lugta kula jiree. Naagta xitaa guriga iskale yaa ma awoodi karta iyadoo gurigeeda tuuganimo ku kiraysay ina ay boolis kuu wacdo, ay boolis kuugu yeedho. No awood male. Saas sababtoy tahay tuuganimo ayay ku kacday, ina ay wadanka dhacday ku tala gashay, ina ay sharkada guriga khaayintay ku tala gashay.
Waar waxaan waxa weeye hurta way soo laba kaclaysay. Daraamo kaloo lacagta laynagaga ursadaa jirta ayaa soo socota. Waxay isleedahay beerlaxawso, gurigii baa layga saaray aniga. Waxay tiri bishii afaraad may, waxay tiri 4 bilood imaka aniga waxayga wadanayay bay tiri, 4 bilood ka hor baa layga gooyay cashuurta. Waa been, waa khasiisa. Dadka khaniisiinta ah ee transactionka sameeyey iyo dadka maaragtay wax laga gooye labada angalahaa, dadkaas waa dadkay dowladdu siisaba waxee lacagaha loogu daro weliba la naasnuujiyo. Waayo wadanka Germany khasiisiinta aad buu kolkolay, wadanka khaniisiinta la dhahaa. Marka waxa weeye way ka faa'iidaysanaysaa, caydhna lagama jarin. Waxa weeye imanka waxay tiri guri baan habla kaga jiraa oo anaa u yeedhay askarta. Haddii guriga hablaha kaga jirto, ninkan guri gabadi degan tahay oo habla degan yihiin ma imaan karaa nin 24? Ma ku noolaan karaa rashka? Rashka khaniiskeedii kale ee iswadan jireen khasiisiinta wada ahaayeen 24 ma la joogi karaa? No. Visitka markaad guri ka degantay, gurigaana dadi degan yihiin, muddo kooban baa la ogol yahay. Xataa haddaad lacagtiisa la baxdo, waxaa jira xilli gurigaas ma haddii de family ayiinoo rag joogaan haa, laakiinse haddii uu gurigaas habla degan yihiin sida ay afkeeda ka sheegayso, xilli cayiman sida like weekendiga ama magaranaysa waqtiyada de weekendka ayaa la ogol yahay iyo waqtiyada ay wax adagi jiraan. Sida xataa haddaad xaflad leedahay, dadka guriga kugula jiriyo dadka jaarka, haddaad guri apartmentiya degan tahay, waa inaad apartmentigaas oo dhani aad xafladda u sheegtaa xilligaas si timekaas lagugu dulqaato. Dadku way seexanayaan, dadku way shaqaysanayaan, dadku ubad bay leeyihiin, ubad baa seexanaya. Markaad xafladda leedahay xataa waa inaad sii ogeysiisa. Xayda ku dhacay dadka maxay moodaysaa mental ay ku ciyaarayso? Waxa weeye foostadaasay hadda soo riixanaysaa. Lacag layma siiyo, waan bakti iyo gurigii baa layga saaray. Mid kalena waan ku hambalyeynayaayo hablaha Soomaaliyeed ee meel kasta aynu 90 kaba fariinta uga dirayna, fariintii qaatay ee dacweeyey, ee iminka dacwadda yari dacwadda weyn bay ku gaadhsiinaysaa. Hadaalina Soomaaliya, dacwadda yari dacwadda weyn bay dadka gaadhsiisaa. Yaan laga daalin, gabadha ha la dacweeyo. Hadday iminka inan ugu yeedho, inanta kale berri ha ugu yeedho, inanta kale saa dambe ha ugu yeedho. Markay dacwadeedu barato, sharcigaa rabaayad ka dhigaya. Waxaanay wadaba waa laga jeexjeexaya 90-ka markay taagnaato. Askarta iyo ciidamada iyo maxkamadu way necab yihiin qofka 24 kiis lagu soo oogayo taagan meesha. Xataa kiisas aanad lahayn baa lagu ansixinaya markay kaa daalaan maxkamadii ku nacaan. Marka ha lagu wado. Hambalyaan idin leeyahay hablahaas ay leedahay guribaan ka deganay ama soo dacweeyey, dadkaas soo dacweeyey. Xataa sidaa ay iyadu u sheegtaba haddaynu raacno, marba haddii TikTok lagu soo eedeeyey, albaabbaa furmay.
Albaabkaas ku wada qaada TikTok, waxay soo turjuntaba, waxay soo dhigtaba turjuma, gudbiya, geeya, khaatiyaan baan ka taaganay dhe. Even waxaa lagu dacweyn karaa communitygii ka tirsanan inuu khaatiyaan ka taagan yahay. Waa laysku dacweeyaa. Community ahaan baad ku joogtaa qurbaha, bulshadaas aad ka tirsantaad ku joogta, bulshadaas oo dhamme hadday kaasoo dacwato oo communitygaas uu ku yidhaahdo sumcadayada ku ciyaaraysaa, waxaa lagu leeyahay ka tag soomaalinimada ama macnaha communitygaaga. Waa inaad dignitygooda ilaalisa, waayo communitygaasaad ku joogtaa. Hadduu communitygu yidhaahdo Soomaali bane, Soomaali bay 24 dhaqankooda wax ka sheegaysaa, khaatiya magdagane. Iminka hal tusaalan idin siinayaa. Riwaayadihii yaa daawaday Qabya 1 iyo Qabya 2? Dee abwaankii dhammaaye ee reer Jabuutiye ee Qabya 2 berigii aynu qurbaha ugu horreysay inuu nimid soo saaray Qabya 1 iyo Qabya 2. Dee wax mabaynaan lahayn dhaqan xumadan, laakiin waxay ahayd guubaabo dadkeena lagu guubaabinayo wadan shisheeye inaynu nimid. Abwaankii waa la dacweeyey. Waxaa la yidhi communityga ayuu kasoo horjeedaa dhaqankan uu faafinaya, riwaayadahan uu dhigay communityga kasoo horjeedaa. Sidii imanka Jabuuti buu degayay berigii, waa Maraykan baa soo celiyey. Maraykano freedom of speech ka jiroon dadkaba waxa doontid dariiqa ka samayn kartido, wax kaste daraamadu iskaga badantay baa laga soo celiyey. Yurubo sharciyadeedu adagyiin, maxaydun u malayn? Oo haddii communityga keligii kasoo horjeestaan ay yidhaahdaan annagoo communitygii ah baanu Soomaalidu intay isku tagto, ila community xafiis meel degan ma lihine, haddii Soomaali intay u tagto ay yidhahdaan naagtaas waxay opposite ku tahay communityga iyo dhaqankayaga, toos baa wallaahi loo soo walwaalayaa. Waayo raggii sharciyada waaweyn lahaa baa riwaayado ay dhigeen just loogaga soo celiyey America, communitygay dhaqankaas kasoo horjeeda. Markii maxkamadda la geeye la yidhi war ninkaas waaba intelligence iyaga, waa abwaanada iyada, maxaa idin geey? Waxaa la yidhi waxaa looga soo dacwaday inay riwaayadahaas kasoo horjeedaan Qabya 1 iyo Qabya 2 communitygii uu ka tirsanaa ee Soomaaliyeed. Haddee just kuwada dacwadda aabaheed maalin walba dulkeena ciidan iyo askar dulkeena way waa naagtan way ku daysay weeye. Asad iyo dadkaa iyo tiimkaa iyo kuwa ciyaalka kufsan iyo kuwa babliga hablaha ku jejeedanayana waynu soo noqonaynaa. Markaynu mid saaxadda ka saarnama mid baa ku xigaysaa. Waa inay dadkani rabaayad kusoo noqdaan iyo dhaqankooda iyo diintooda, insha Allah.
Waxay dhaheen waxaan maxaa waaye, ma Soomaali maa dhaqankan lehay dhaheen. Mayaa la dhahay, ha ku riixinaa la dhahay Soomaali waxaan naagtan waaye, naagtan Soomaali maaha la dhahay, Oromee kasoo dhunte. Haye, waxaa la dhahay waxay karsanaysaa haa la dhahay bashashii, balaayadii, adduunkii meeshii oo dhiiqe ah ee kasoo tegay haa la dhahay. Cuntada dabka u saarneedna ayadooba dabka laga dejinin se u darsanaysa, qaado ooga darsanaysa, wax uga sameysanaysa cuntadii digsigii meeshay ku cuneen. Dadka waxay jikada soo galaan, way fiirinayaan mugta, way ka baxayaan, waxay arkayaan cuntada dabka saarneed oo dabka lagu dhameeyey macnaha. Acuudu billaahi min ashay ayagoo yaaban yaaban dhar xaarka uraya mashiinka geline.
Marka walaale, filim baa lasoo degay, filimkana lasoo degay. Sheekadan, oohintan, isfarayntan, isqaawintan, waan kala tagnaydan, isdulfadhigan, waxan oo dhan waa musalsalka lacagta aad u fara badan lagu gurto. Lacag baa lagu gurtaa. Wax naagta guriga degana ismaageenna ma jirto. Xaarkan iyo dharkana maba dhaqato. Dharka wuu isku xaaraa Cismaan Garbaweyne. Kaadidu kantarool ma leh. Waydinka arkay, ma labada sheed maalin ku aragtaan, maalinta dambe kuma arkaysaan. Never. Dharka wuu daadiyaa Cismaan, wuu daadiyaa, moolkuu aadaa. Caawa markuu lacag farqa waa uu gurto wuu tagaa moolkuu uu xaaraya geeyaa, dhar cusub buu soo gashadaa, kuwii kale wuu daadiyaa. Xitaa boorsooyinka wuu daadiyaa, because dharkan uu qabo walaale lama dhaqi karo. Xaarkiibuu sii daynayaa, xaarkii daynayaa, hormoonkii la siinaya, dhiiggii daadanaya baa buuxinaya, arladii oo dhan baa isla khashifmaysa. Marka Cismaan dharka horta maba dhaqdo totally. Cunto hal maalin buu kariyey. Maxaa ku qabta inuu cunto kariyo Cismaan? Ma karinka, waxba kuma qaban walaal. Cismaan one day $1000 buu cunaa, isagii rashka xaaraaya walaal. Waxaan waxba kama jiraan walaal. Waa daraamo, waa filan cusub, waa dadkii heerka ay been iyo khaainimo ka gaareen intay carareen gogolka caruuraha kasoo dejiyeen, waa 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 waa, biiq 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 biiq, caruurtii ooyeysay, boombalooyinkii meesha la saaray, hooya soo dhalo, haa, haa.
Calooshii la saraaxayey, wixii oo dhan, kaadidii lasoo gadayey, kaadidii suuliga la geynay, $300 lagu soo gadayey, alaabtii lagu baadhayey. Dadkan waa dad tegay walaale, agtaro waa weyn wey. Dadkan waa dad fogaaday wey walaal. Dadkan waa dad fogaaday, waa dadkaynu arkayna walaale. Qofaan makaan lahayn, qofaan dhiig helayn, qofaan dumarba ahayn oo ummadoo dhan u sheegayso, qof dadkii qalitaankii dadkii qalay taagan yihiin, qof dadkii markii la qalayay dul taagnaa ay joogaan, qof waraaqihiisi la keenay, qof safaaradda Soomaalida xitaa caddayntiisi laga keenay inuu nin ahaa oo la bedelay la keenay, qof wax kasta laga hayo. $300 intay tageen oy tagsi qaateen, Uber intay qaateen walaale, gabar yaroo Turkiyada oo Ilaahay jirkeeda u sarrifay u tegay Cismaan. Waxaa turjumaanayay qaniiskayga weyn ee rashka xaaraaya. Uu u soo helay naag beri meer yar waardiye ka masaxaad ka ahaa kilininka ah, gabadh kala shaqaynaysay. Iyuu ku yiri $300 qof baa diidaya walaal? $300 walaal waxaa siisaa kaadidaada na sii, waxaan rabnaa si aan musasal u jirno oo aan lacag ugu qaadano walaal. Ma laacibintii waaweynaa walaale, walaale, aktar iyo aktaradii waaweynaa filinka, aktarku waa rashka xaaraya weeye. Tani waa fuliso, kan waa fuliye, Cismaan waa fuliye walaal. Ma dadkaad arkayseen walaale inay $300 intay kaadi kusoo gateen walaale, finally waraaq soo gadanaya testiga uurka ee 100-ka xaba soo gatay walaale?
Uurka taa waa been, uurka waa been, guys, trust me.
Dadkii walaale aad arkayseen ee intii la ogeyd walaale, filinkii la ogeyd jilay, filinkii la ogeyd musalsalkii taxanaha 3da bilood dadkii socday walaal, dadkiina lahaa uur baan leenahay, dadaan uur helayn, dadaan makaan lahayn, dadaan dhiig ku dhicin, Cismaanoo nin oo la ogyahay, Cismaanoo labeeba ummadoo dhan oo ogtahay walaale. Filinka inta la arkay jilayay ee 3 bilood iska daba wareegayay ee geemka kusoo dhejistay ee lacagta ku qaatay $2,800 intay qaateen, finally filinkii soo gabagabeeyey walaal. Dadkaad ogeydeen xisaab heerkay mariyeen, ma kuwaasaad dhegaysanaysaan idinku? Ee ilaa iyo musqusha intay isgeeyeen walaal, musqusha intay isgeeyeen, qofkaa dumara, qofkaa ninka iyo naagta isku jira labeebka ah walaal aad arkayseen ee 50 jirka ah, 40 abafa, ma soo daawateen sawirka isagoo shalay uu soo dhigay meel isagoo kasoo deganaya? Waa cad weeye, sarqo weeye walaal, waa yeel weeye. Foolxumada, uskaga, nacalada wejiga kaga taala, qaabdarada, uskaga, calalada uu xidhan yahay, si u egyahay, waa wax duloobay oo nacalo alla ku dhacday walaal. Ma dadkaasaad ka quusan weydeen? Qofka 50 jirka intuu musqul galay, rashka xaaraaye, intuu musqusha geeyay kamarada u qabtay, uur waa leeyahay, uur uur, aweynaagii dhihi jira waa nin away haye uroor uroor. Ma dadka ilaa heerka lacag u gaadhay, dadka ilaa heerka siday lacag u helaan u gaadhay ayaad maanta rumaysanaysaa? Gabadhii guriga la deganayd baa boolis igu wacday, booliskii baa qabtay, kanaa ligu seem. Waxaad ka rumaysanaysaan Cismaan Garbaweyne rashka xaaraaye? No, iyo ninkooda Mustafe ha ka rumaysanina, waa been walaale, waa been. Cismaan Garbaweyne alxaqiiqa waxaan idiin hayaa warqadda waalida inuu wato. Yes, anaa kuleh. Booliska xitaa been buu u sheegay, dowladda Jarmalka been buu u sheegay. Wuxuu yidhi waan waalanahay, si uu waxaan uu qasanayo iyo hoogan iyo ba'an iyo inkaartan aan loogu xidhin. Wax maxkamada u socotaan jirin, wax moobaylo laga qaatay baan jirin, wax dowladu la hadlaysaan jirin. Warqadda boorsada weyn oo Cismaan Garbaweyne wato walaale, Cismaan Garbaweyne war boorsada weyn oo wato ayay warqadii ugu jirtaa walaale, waalida ahayd taasay ugu jirtaa. Lacagtii ma laga goostay? Maya, wax lacagoo laga goostay ma jirto. Lacagtiisibuu qaataa, caafimaadkiisibuu qaataa, wax kastuu haystaa. Dowlad Jarmal baan taabanayn. Qof waalan haleeliyeysanaya, salajooga ku kaadinaya weeye walaal. Warqadda waxaa ugu qoran inuu eber yahay oo qalinkii laga dulqaaday baa ugu qoran. Kanaa inoo dhiman. Kan rag wuu ceebeeyey, kan rag wuu ceebeeyey, adhaxda alla kaa jabi. Kan rag wuu ceebeeyey, qanjiiqaan qaniiska ummadda Soomaaliyeed dad wuu ceebeeyey. Kan rag wuu ceebeeyey walaale, rashka ina sareeda dhilo rag wuu ceebeeyey walaal. Qofkan waa la ogyahay wuxuu yahay, waa la arkaa. Ma ninka ag fadhiyeela naagta siigayso ee shalay qofka labeebka siigayso, istaag baa laleeyahay. Wiil yaroo asaagiisa wuxuu leeyahay istaag, dhexda qabo, haye naaska marada maa iska qaatid, dharka maa istirac maa iska bixisid, wuu ag fadhiyaa. Alla kan ma jirteen wuu ceebeeye, alla kan rag wuu ceebeeye, alla kan Soomaali wuu ceebeeye, alla kan inuu dhintaa fiicnaan lahayd. Wax kasta oo uu Cismaan Garbaweyne sheegayo waxaad ku qudura qaadataan hawshii faraha badnayd ee uu 3da bilood dhiraan dhirinayo geemka kusoo dhejistay. Waa tii oo kale. Boolis baan loogu wicin, cid baan maagin, dhar baanu dhaqan.
Meel baanu tagin, nolol baanu hayn. Mar alla markuu khamrada cabo, wuxuu doonu ku sheekayn.